Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimo oo lagu qabtay deegaanka Quruluxle ee waqooyiga caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay maayirka caasimadda, xildhibaano, qaar ka tirsan madaxda dowladda, madax dhaqameed tiro badan, siyaasiin iyo dadweyne aada tiro badan. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka tirsan madax dhaqameedka deegaankaasi.
Sidaa u soo sharafteen sultaankaana Allah inii shafro. Ninkaasay soo dooratay beeshu, kol Somaliland bay u soo dooratay, kol waxay u soo dooratay, maxaan ku leeyahay, hadba halkii uu joogay inuu ka yahay suldaan.
Maayarka, maayarada, siyaasiyiinta halkan isugu timi, Ilaahay baa mahadle, waa idin mahadnaqaynaa. Somaliland jiifkeedii baanay, Islaamka jiifkoodii baanay. Maanta jiifnimadaydu waa 60 sannadood. Ninkaa la yidhaa Cabdiwaraabunbaa siniyarkayga leh, ama suldaan ahaada ama caaqil ahaw. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa suldaanka aa nagala soo qayb gasheen.
Dhammaan madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay waxay u soo jeediyeen suldaanka cusub Xasan Maxamed Axmed duco, dardaaran iyo talooyin.
Xilka Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxa aynu halkan isugu nimid inaynu ku caleema saarno kuna soo dhoweyno inuu walaalkeen Xasan, oo marka horeba iska ahaa nin amran oo dhaqan, dhaqanyaqaana, dalyaqaana, dadyaqaana iyo diinyaqaana.
Sidaa u soo karaamayseen ee u caleema saarteen ayaan haddana annaguna dhaqankii kale Somaliland ee jaarka ah ee walaalaha ahaydeen ayaanu annaguna leenahay mood suldaan, mood, mood, mood baanu leenahay.
Suldaan Xasan waannu u ducaynaa annagu. Ilaahay darajo sarena ha ka yeelo. Suldaanka suldaamada Allah ha ka yeelo. Ku soo dhowow salaadiinta Somaliland, ku soo dhowow.
Suldaanku maanta wuxuu noqday, wuuna wada dhaafo horta, suldaan reer Somaliland uu noqday. Sidii qolooyinkaygii hore kolle anigee Boqor Cusmaan iyo Daxiir iyo Incan Carab iyo siyaasadda aad baan ugu yarahaaye, iska ilaali taa lagugula dardaarmay. Idinkana dardaaran badan baa laidin siiyey. War suldaanka xooleeyaa laydin yidhi.
Salaan waxaannu idinka sidnaa boqorkii Suluga Goda Wilsulisin. Waxaannu idinka sidnaa boqorkii Bugandhada ee Yugandha baannu idinka sidnaa salaan, Boqor Mutebi. Waxaannu idinka sidnaa Saleban Uguro. Waxaannu idinka sidnaa boqorradii Afrika oo dhan baannu salaan idinka soo gudbinaynaa.
Annagoo labada golaa Xasan inaannu wax ka caleema saaray, sidaanuu ku yahay suldaan Somaliland, meerkii meerada isagana waan ku soo dhaweynaya.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaad aragtaa inay golihii deegaanka ee caasimaddu ay kala badhin ka badani halkan joogto. Waxay intaasoo dhan u yimaadeen inay kelmadda aan ku leeyahay, muxuu ahayey, ay yidhaahdaan.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay suldaanka cusub ee la caleemo saaray, Suldaan Xasan Maxamed Axmed, oo bogaadiyey dhammaan dadkii kasoo qeyb galay caleemasaarkiisa. Waxaanu ballan qaaday inuu ummadda ku dhaqi doono cadaalad.
Waxaan ugu mahadnaqayaa ummaddayda sida wanaagsan ii dooratay ee ii sharaftay ee ii soo dhowaysay ee iila shaqaysanaan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta meel walba ka timi ee salaadiintayda iga waaweynayda ee halkaa igu timi ayaan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waan idinka dambaynayaa, waan idinla shaqaynayaa.